Kadib shir jaraa'id oo maantay magaala madaxda gobolada dhexe ee Dhuusamareeb ay ku qabteen ogaasyada beelihii ka qaybgalayay shirkii dib u heshiisiinta ee dhammaaday. Kulankani inta uu socday ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay qaabka loo xulayo ergooyinka ka qaybgalaya shirka maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Axmed Mire Faafaale oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa akhriyay warmurtiyeedka ay soo saareen ogaasyada beelahani.
Waxaan ku talinaynaa in la qabyo tiro howlaha u adeegaya isku xirka bulshada, taasoo baahideedu hadda ka muuqato madasha shirka ka bilaabanayo ee degmada Cadaado. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa: kow, in ergada shirka laga dhigo 510 xubnood sidii horey aan u soo jeedinay. Labo, in xulidda ergada looga dambeeyo guddoonka duubabka beelaha ee ay hogaaminayeen ee ay hormuudka u yihiin guddiga marjaca ee hogaaminaya gogashii dib u heshiisiinta Dhuusamareeb. Saddex, in aan furidda shirka maamul samaynta labada gobol lagu degdegin inta laga dhammaynayo howlaha ka dhiman dib u heshiisiinta beelaha iyo arrimaha muhiimka u ah hanaqaadka shirka.
Intaa kadib waxaa iyaguna madasha ka hadlay Ugaas Axmed Ugaas Faarax iyo sidoo kale Ugaas Axmed Barre Cali oo sheegay in ugaasyadii ka qaybgalay shirka dib u heshiisiinta ay xaq u leeyihiin inay soo xulaan ergooyinka.
Annagu maanaan diidin inaan Cadaado aadno, waanu u soconnaa, go'aanadeennay ka mid tahay, waan aadaynaa, laakiin waxaana u dul qaadanayn baararka Xamar dad ka soo tegey oo diyaarada raacay inay la wareegaan mas-uuliyaddeena. Never ever. Madaxweyne Xasan halkaanaa isugu nimid, wax badan aan ka wada hadalnay. Hadalkii ugu dambeeyey ee oo halkaan ugu yirina wuxuu ahaa maamul u samaynta labada gobol, Mudug iyo Galgaduud, adinkaa u madax bannaan. Hadalkuu nagu yidhi saasuu ahaa. Cid kaloon amar ka qaadanaynaana ma jirto. Ciddii isku dayda marka inay farafara keento, waxaan u sheegaynaa inay ayagu faraha ku noqonayaan.
Wixii qabyo ka ah maamul samaynta gobollada dhexe looga dambeeyo duubabka iyagoo sharci u leh ama sida dastuurku dhigahayo ku taal. Go'aankooda koowaad oo ah 510 in laga dhigo ergeyga lana ogolaado, taas xukuumaddan ka doonaynaa. UN-ka waxaan ka rabnaa inay iyaguna naga oggolaadaan ergada 510-ka ah, gacanna nagu siiyaan. Adduunweynaha waxaan ogeysiinaynaa arrintaas inay nagu taageeraan, waxna nooga qabtaan.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah gobolada dhexe ee Soomaaliya xilliga kani ku sugan waxgaradkii ka qaybgalay shirkii dib u heshiisiinta ee dhammaaday, iyagoona sheegay inay dhowrayaan martiqaad ay ka helaan maamulka Ximan iyo Xeeb si ay uga qaybgalaan shirka maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.